Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay raxmaddii wuu noo shubay, barwaaqaan ku jirnaa. Hargeysa roob fiican baa ka da'ay. Videogan waxaan usoo duubayaa ummadda Somaliland meel walba ay joogtaba, waan idin salaamayaa. Waalidiin badan baa ila soo hadlay oo hooyooyin u badan oo iga codsaday inaan fariin gudbiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno nabadeena, waayo caruurteennii baa khatar ku jirta. Caruur badan baa la laayahay, dad badan baa la qaatay, maxay ahaydeen, caruuro badan baa la taabanayaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa sida waalid ahaan in aynu ilaalino, maxay ahayde, horta caruurteena ilaashano. Caruurteena markaynu ilaalino, nabadeenu way badbaadaysaa. Midda kale, waxaan ka codsanayaa qof walba muwaadin Somaliland inuu ogaado qofka ku xiga aqalkiisa, jaarkiisa inuu ka warhayo, uu ogaado jaarkiisa, dadka aan hantiilayaasha ahayn ee guryaha kirow jooga ah cidda laga kareynayo inaynu ogaano, in lala xidhiidho hay-adaha maaha ee kambaniyada wax kareeya lala xidhiidho, inaynu ogaano qof walba wax laga kareynayaba. Anagu xaafadayda waanu ka bilaabanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonaa jaar wal, xataa waxaad ogaan kartaa jaarkaaga wuxuu ku sugan yahay baad ogaan kartaa. Inaynu ogaano wax wal oo kusoo biira dalkeena. Waxa weeyaan, maxay ahayday, boolisko keliyaati kama warhayn karo. Marka please, waxaan idinka codsanayaa si ay ubadkeena u badbaadaan, waayo waalidiin badan oo cabanaysa ayaad arkaysaa, tviyada ka arkaysaa, hablo ooyaya, caruur ooyeysa, caruur la gubay ayaad arkaysaa. Marka taasaan doonaya.